Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan in aan uga falanqoodo layaabada nagu heeraarsan ee ay ugu horeyso juhlada Villa Soomaaliya inoo gashay. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Caliyare iyo gabadhan la yidhaahdo Khadiijo Diiriye, ana u bixiyey masalugalayda wasiiradda niikada iyo mashxaradda. Waxaan doonayaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed inaynu isweydiino: maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo xil saartay? Inkastoo waqtiga ka dhacay, waa kan weli agaasimayaasha iyo bedelaya ee weli dowlad haysata, mandate isu haysta. Bal aynu taa qudheeda tixgelino, aynu kasoo qaadano dee meeshii maadaama uu ku jiro inuu ku shaqeeyo inta dowlad ka bedesha ay ka imanayso. Maxaa loo xil saartay? Waa maxay dastuurkeenna waxa uu qorayo qodobkiisa koowaad? Waa midnimada dalkan Soomaaliya. Haddaba waxaan arkayey waxay kamid tahay wasiiradda ninkada iyo mashxaraddu wasiirada uu magacaawday ee meesha uu jooga. Isaga maxaa loo diray? Waa maxay waxa lagu dhaarsheeyey? Waa inuu dastuurka ilaaliyo. Haddaba haddii Khadiijo Diiriye ama xableyda ama waxa la yidhahdo wasiiradda ninkada iyo mashxaraddu ama mas-uulgaleydu ay ka gudubto xuduuddii midnimada, ayna maanta taageerayso kale go-a Soomaaliya, isaguna uu dusha ka eeganayo, muxuu noqonayaa? Khaa'inal wadan. Taaban buu soo baxaya oo khaa'inal wadan wixii loo dhaariyey iyo midnimadii Soomaaliyeed marka lagu tumanayo, welina uu meesha taagan yahay, welina uu rabo inuu soo noqdo. Ayaan darrada mucjiso, maxaa Soomaaliya ayaan darantaa ya? Because waxa ay meesha u joogtaa waxay tahay niiko iyo mashxarad iyo faataabaq, diin la-aan iyo dhaqan xumo. Caliyarahanu waa ka mid, waa qaadlayaal isaga iyo haddii lay ku reeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Farmaajo. Waa nimankii jaadkii labada looga soo iibsanaya Etoobiya, labada bir Xamarna looga iibinaya, $20-ka looga iibinayay. Dadkii jaadkaa ka ganacsan jiray ee Miro ka keeni jiray ee Kenya ka keeni jirana aawadooda loo xiray. Ayaan darada ummadda Soomaaliya haysta iyo anyaanyufka meesha Villa Soomaaliya oo ah meeshii ummadda laga hagayey, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, rajadii ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, meesha balaayada u gashay. Ayaan darada xasharaadka u galay halkii laga hagayo ummadda Soomaaliyeed oo noqotay meel xasharaad hagayo, akhlaaq xuma hagayso, qaadlayaal hagayaan, jabhadya hagayso, hoog iyo halaag iyo ba'anay weligood arag haatana ay yidhahdeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi ay yidhahdeen. Haddaba aan marka ugu horeysa Khadiija bilaabe. War maselugalaydan dhaqa horta waxaan leeyahay maselugaleeyeyna, bal dhaqankan oo ilaaliyo. Caruur baa ku daawanayso oo meelahan aad soo gelayso caruur iyo dumar baynu leenahay, akhlaaqda ha nooga ciyaarin. Waa qodobka koowaad. Farmaajona waxaan leeyahay, war Farmaajo, war waxaan in adeer aad soo dhigtay zeedi, waxaan aad meesha soo dhigtay ee caruurta akhlaaqdoodii dilaya, ee dhaqankii Soomaaliyeed dilaya, ee niikada iyo mashxaradda dhaqanka ka dhigtay, iyo haddii Ilaahay kuu reeya barakacabdow iyo meelihii buqda ee kaleeto, dowladnimadeenna iyo haddii Ilaahay kuu reeya karaamadeenna iyo diinteenna waa ka weyntay barakacabdow iyo buq iyo balaayo iyo waxaan loo joogin iyo niiko iyo mashxarade. War waxaan ummadda Soomaaliyeed ka horwareeji Allaha hadduu alleeyahay awalba dee magacuyaal bay ahayd, magacuyaalkan carruurta yaysan indhaha ka ridina, waxaan naga wareeji oo Ilaahaaga ka yaabo, aakhiradaada u turo oo wax isku fal oo qarannimada u tur oo dhaqanka u tur oo wax isku fal. Waxaan ma aha inaad qaadlayn iyo haddii ku royahay mid niikisa iyo haddii ku royahay hoog iyo barakacdoon inta ummadda u keento ay sidaa u daawadaan caruurtii, caruurta dhegahooda iyo dumarka indhahooda hanaga. War Ilaaha Ilaahayna ka yaabo niikada ka dhacaysa. Intaa kadib marka intaa uga gudbo Khadiijo, waxaad arkaysaa in la yidhaahdo hebel hebel Batuun oo aaminsan in la leeyahay oo ay leeyihiin qabiilka qiimaha leh ee sharafta leh ee Isaaq aaminay inay leeyihiin, ama waxaa la yidhahda kala goynta ummadda Soomaaliyeed qabiil ma ahane, intan hagbadlayaasha ay maaragtay ku qasbeen ama ay.
Kuma xoog xoog looguma qasbin, maan ahaan ugu qasbaday, loogu qasbay oo Soomaaliya in Soomaaliya kala go-an tahay aaminsan oo iska anyaanyufa. Anigu sida dadka qaarkii midgaan midgaan dhalay oo oran maayo. Qofka dadka muxuu ahaa, dadka masaakiinta ee aan gefka ka galnayn in gef kale laga galo ma ogoli, laakiin ninkaa lagu qasbay in la leeyahay, aaminay in addoon la leeyahay oo dalka Soomaaliya lagu kala gooyo la aaminsiiyey, ninkaa aad daawanayseen ee lahaa kula doodayay gabdhihii beesha Isaaq ee sharafka leh ee gayaanka ee wanaagga badnaa kula doodayey ee la soo horfadhiyo wada dhegaysateen ileen igama dhegayaridiine, gabadha Isaaq isagu waa iyagiibuu sheeganayaa mogta, iyagiibuu ku qasban yahay, ilaan addoon buu aaminay inuu yahay. Qofka Somaliland aaminsanan Isaaq ahayn waa addoon la leeyahay, absolutely wax laga murmi karaa ma. Qofka aaminsan Somaliland ee aan Isaaq ahayn, kan Isaaq isaga qabyaaladii baa ku kaliftay, qabyaaladii waa qabiilkiisii, laakiin kan kale aamina waa wada ognahay inaan cid kaleeta samaynin Somaliland. Waxay doontaa, waxay doonaan ha keenaan, laakiin waa iska wax qabaliya. Qofkii marka taa aqbalay waa addoon la leeyahay, oo weliba addoommada ugu liita ah, ama dhuun ha u geyso addoonnimadaas ama shaksiyad xumo kale ha u geyso, waa shaksi maaha, waa addoon waaya. Anigu marka ugafi maayo, mana rabo dadkana, waxaan ugu necbahay dadkaas dadka u gafa, laakiin shaksi ahaan shaksi jira maaha. Waa ninkii ku doodayey qofka Soomaaliyeed, Soomaaliga ihi ama Muqdisho ka yimi, gabadha Isaaq haddii uu guursado, ilan wuxuu u wadiyaa mugta wixii Somaliland ah, dhalashada Somaliland waa lagala noqonaya. Kan Jarmalka ah, kan Axmaarka ah, kan Kenyaatiga ah, kan Tanzaniyaanka ah, kan Gaanayska ah, kan Zairiwaaga ahi, laakiin waa okay. Ya waa shaksiga noocaasa. Dad marka intaa maqlay midgaan waa midgaan ma war maaha, war sax maaha. War midgaan waxa ah isagoo kale dadka dhaqanka xun baa ahee, dadkani waa gobgoba dhashay wey. Waa dad aan u gafnay, waa dad sharaf leh, waa dad aan jeclahay, waa dad wanaag u dhan yahay, waa dad aan ku gafnay, waa sanaaciyiinteenii aynaan la-aantood noolaan. Laakiin midgaan waxaa tirahdaa qofka noocaas oo kale, damiirka xun oo dhaqanka xun oo baba ah, qofkaa isagoo isgumeeyey. Intaa markaa intaa ugu gudubno, habartii Khadiijo Diiriye ahayd, xableydii, xabley horta waxaa la yidhahdaa xasharaad muska gala, waa xasharaadka ugu foosha xun, waa ballaaran yahay, iyada uu eg yahay, malaha waana dad dhaqan xun yahay. Si kastaba markaan xagga aan u gudbo dhinaca aan u socday oo ahaa qofka noocaasa, muxuu marka qofkana aaminsan yahay? Kala go'a Soomaaliya. Habartii nikada iyo mashxaradda ee Villa Soomaaliya joogtay waxay buunbuuninaysaa, waxay cirkaa geynaysaa kala go'ii Soomaaliya ama waxa la yidhaha Somaliland, oo ay ku talax tagtay. Weliba inaad dhegaysateen, qofkii aan dhegaysanay Facebookgayga ama pagekayga ha tagay, habartaas isay oo hadlayso bal dib ha u dhegaysta. Awal anshaxumo umaad ku taqiineen, anshaxumo iyo dhaqan xumo iyo guri islaamiyeedu haysato iyo faataabaq iyo niiko iyo mashxarad iyo dahabaa laygugu keenay waxiga iyo hunguri xumo, dhaqankaasaad ku taqiineen, dhaqankaas. Laakiin middan bal dib u eega, intaad Facebookgayga ama pagekayga gashaano waxaad eegtaan waxa ay ku hadlayso. Wasiirad bay sheeganaysa, dowlad Soomaaliyeed ama dastuur aaminsan midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay bay ku shaqaynaysaa. Waa jaahil, waa jahli, hunguri xumo, dhaqan xumo, anshax xumo, Soomaalinimo xumo, midnimo, yani waa qof wadaniyad xumo, dhan walba qof ka baaba'a, dhinaca walba qof ka baaba'a. Anshax baanay lahayn, oo dhaqan baanay lahayn, oo diin baanu lahayn aanay lahayn, oo wadaniyad baanay lahayn, oo dumarnimo aanay lahayn. Waa acuudu bilaahi minasha niiko mashxarad Soomaaliya kala goyn ay taageerta. Waxaas hunguri bay ka raadinaysaa. Intaad arkaysaa halkaas waxay mariso bay ka raadinaysaa. Maxay samaynaysaa marka? Waxay bogaadinaysaa oo ay isgarab taagaysaa xuduudo waxa la yidhahdo. War u fiirsada Soomaaliya iyo haddii ku roon yahay waxa la yidhahda haddaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland, saasay leedahay. Ilahay baa ilo haddaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland, Waa inaynu idinku dayanaa, waa in xuduudihii dib loo eega. Qofkaasi Villa Somalia ku jirtaa. Farmaajona maxaa Farmaajona loo ilan madaxweynuu leeyahay ayaan ahay? Maxaa loo idmaday? Maxaa lagu dhaariyey? Inuu sharciga ilaaliyo. Sharcigu muxuu ina farayaa? Kow, midnimada dalka. Marka haddii ay wasiiro tahay, wasiirada wasiiradiisii kamid a ayaa waxay buunbuuninaysaa oo ay horay u wadaa oo ay la soo taagan tahay oo ay weli meesha ku joogtaa Soomaaliya inay tahay laba dowladood. Ilahay baan idinku dhaarshay baldaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay baldaya. War ma waxaas? War waxan Farmaajo xaq wuxuu leeyahay in maxkamad lasoo saaro khaa'ina wadan waxaan oo kale xableydaana meesha laga wareejiyo. Somaydaan garan oo aan arag. Waxaanse ka digayaa inay waxaasoo kale berri nagu soo noqdaan. Dadka aynu naqaano, qabaa'ilka berri noo keena, sida xableydan, sida kii la dhihi jiray Ibi, sida haddii lay kuu royahay qaar badan oo noocaasa, oo sida haddii lay kuu royahay ina Tahliil Warsamay. War dadka noocaasa, dadka berri inoo keenaahay ha ogaadeen qabaa'ilkaasi in wax laysweydiin doono, in haddii lay kuu roon yahay la xisaabtami doono, inay gaf ku yihiin qarannimada Soomaaliyeed, inay gaf ku yihiin dowladnimada Soomaaliyeed, aysan shaksi ahayn, ay qabiilka oo dhan yihiin, maadaama qabiil soo xoray tuug tuug dhalay iyo khaa'in iyo xabley iyo masalugaley iyo balaayo qufacayso kaloona qaybinaysa iyo mahtalako iyo diin la-aan. Qofkii maanta ummaddan kusoo dhex dara ee hoggaankii ummadda uga dhiga, in lagula xisaabtamo oo lagu cambaareeyo oo lagu caayo oo meel lagu ogaado, oo waxaad ogaanaysaan, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday in layskula xisaabtami doono, layskuna cambaaray doono. Ayna waa in ay noo noqotaa wax aynu qorano qabaa'ilka kuwaas nagu soo celiyey, qabaa'ilka soo celiya ninka la yidhaahdo baalki muxuu ahaa, labadii munaafiq ee kala ashahatay. Hadda wallaahi iyaga kala ashahatay. Waxaan arkay Ebi oo le acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, war masalugalaydan maarag, war ilmayow Qadiija xabley. Hadda asiga hadda Ilaahay baan ku dhaartay, munaafiqka weyn oo Soomaaliya weligay maarag. Wareedhe, waayo munaafiq waa qofka maandeeq iyada oo socota uurdooxanaya ama adimada goosanaya ee nolosha raba inuu nolol ka samaysto. Dalkii dhannaa iyo dadkii dhannaa qof mas-uulan u ahayle hashii maandeeqan ku magacawnay dalkan adimada goosanaya oo aan ka fakeraynin aayaha dambe ee ummaddana ay leedahay, aan ka fakeraynin hashan heecaysa ee balaayadu aragtay ee anigu aan lahaa inkastoo muxuu ahaa waxay Tulmoon magaalay walba uun inay kasoo kabata magaaladii waan ilaaweeye mira aan sameeyey oon Muqdisho ugu magac daray. Muqdishoay tuwacanay gurigii tacliintay toga ubaxujeefay dalka looga taliyay tolmoon magaalay inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiya tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegayna Rabbi uu ku toonshay tabantaabiyey ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajiriintahay. Inkastoo waa tan meeshan u socdaa, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadow taangii kula dhacay marna aan lagu turin dhulkii iyo dadkii iyo dalkii iyo dowladnimadii halkaas soo maray ee aynu maalin walba isweydiino gormaad hana qaadaysaan. Markaan xableydaas iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay masalugalayda jinka ah iyo haddii la habar jinni iyo haddii lay ku reeyahay marka aynu ibi oo aad garanaysaan oo akbar munaafiq ninkaad ogeydeenee baddeenni meeshaad ogeydeen mariyey, waa numberka Ilaahay baan ku waa ninka keliya ee inta kaleto. Anigoo Shariif waxaan isleeyahay qoyska mugdigaasoo aliilka Alle wax allaala wuxuu ogaa baan jirin. Ninka la ina Cabdishakuur anigu waxaan isleeyahay hunguriga waa kii uu sheegaya ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, ninka la odhan jiray Generaal Galaal, waa kii la wargablame xageed adigu usoo saxiixday aniga shaqada ama waxaa la yiri ama saxiix. Anigu inuu wax ku qabay ma qabo, laakiin shaqadaas un inuusan kasii fekerin wax ka weyn shaqadiisa, inuusan kasii fekerin, inuusan dalka ka fekerin waa aaminsan. Laakiin shaksiga danaha gaarka ka lahaa anigu waxaan aaminsanahay waa ebeya dhinac walba markaan wixii ka eegay iyo jagada uu haystay iyo meesha uu joogay iyo wixii uu soo diray. Soomaliland sidaas aawadeed.
War dalkii aynu habeen walba waxaan ku seexanaa, maalin walba waxaan kusoo jeednaa beraad kaban doontaan. Marka masalugaydaas iyo xableydaas ee adimada goosanaya iyo gafanayaashaas, marka haddana ay nagu soo noqdaan, xaggaynu u soconnaa walaalayaal? Xaggaynu tegaynaa? Maxaa noodana? Maxaa noo dal ah? Ma higsan karnaa asaageen? War qof, war dalkani wuxuu doonayaa howlkaro daacad u ah dalka, dadka, diinta, dhaqan leh, iimaan leh, Ilaahay ka baqaya, xishooda, wax garanaya, dalku gubayo, dadku gubayo, garanaya meesha loo socdo iyo higsigeeda. Xildhibaano noocaasa, madaxweyne noocaasa, ra-iisul wasaare noocaasa, soona xula wasiiro noocaasa iyo shacab taageera oo isgarab taaga oo ku qanca waxa la qabanayo. Waa intaa waxa dalkan dhici kara. Laakiin xabley kala go' bay taageeraysaa wasiirna, waa taa jahliga day, aqoontu intay la-eg tahay wixiiba waxay uga soo war in la hadlaahi macna ma samaysa, in waaqaca la taabtaa muhiim. Soo in Farmaajo la taageeraya macnaa nooma samaysa ama Khayre la taageero, laakiin waxay tahay wax la taageero. Hebel muxuu qabtay? Hebel haddii uu hebel ma qabanin, hebelaa qabtay. Hebel hadduu qabtay, hadda muxuu qaban layahay? Mathalan aan idhaahdo, waxaynu garanaynaa hawadii lasoo xoreeyey, waxaynu garanaynaa in ciidankii haddii lay ku roon yahay ee lasoo dhisay, waxaynu garanaynaa in mushaaradii loo kordhiyey, waxaynu garanaynaa in iskuullo 25 ah ee arday danyar ah oo aan karin iskuullada caadiga ah lacagta inay dhigtaan in 65,000 ay galeen. Waxaynu garanaynaa in dhismayaashii hay-adihii dowladda dib loo soo dhisay oo ay kamid tahay wasaaradihii, Villa Soomaaliya sidaad aragteen ay u taallo, isbartiibadii. Waaya, Khayr ma qabane, Farmaajaa qabtay. Waa okay, waxba kama qabo. Haddaadan xataa kala aqaanin cidda shaqada kule, hadda maa la qabto? Jawaabay u baahanta, simple. Nin maqan meeshii lagu tabaahay waa nin jooga ceebtii. Qofka wax qabtay markii uu qofka wax qabanaya waxaa la gartaa markii uu meesha ka tagaa la gartaa. Awr ninkii dhaamin jiray ama reer usoo dhaamin jiray ee wax u keeni jiray, markuu meesha ka baxo, dabeetana cid u dhaamisa la waayo, markaasaa la gartaa qofku qofkuu yahay. Layskumana qaldami karo. Qofkuna markuu dhinta kadib baa la dhaxlaa, laakiin isagoo nool lama dhaxli karo. Hadda waxaan arkaya isbartiibadii oo Farmaajo la leeyahay, Farmaajo, taasoon iyadu muranba geli karin. Ciidamada iyo iyadu wax ma dood maba geli kartaba. Second, waa haddii xataa aad jaahil tahay oo aadan kala aqaanin yaa fulinta hogaaminaya. Haddaad intaa kasoo gudubta, hadda maxaa loo qaban lahay? Hadda ciidamada waxaa lagu daldalaya Jowhar, diyaaradaha loo saaraya oo walaalo ma ciidamadan dhulka si waa shaqo banaan ma loo diro haddii lay ku ron yahay, ma ciidamadu jidka xoreeyaan. Waxaa igu qosol badan, maalin dhaweed waxay tageen meesha la yidhaahdo Jowhar. Jowhar markay tageen, dadkii oo daadad qaadeen oo balaaya aragtay oo dadkii ay baaba'ayaan, dadkii zaraacaadka iyo maaragtay dadkana waxay cunayaan soo saari jiray oo cidla yaalla. Markaasa waxaa kii dubbaa hadlaya, salaabtii u galay is-ooyinsiinta dadkan in loo mar loo tagay oo yaa lagu eedaynaya. Eed buu marka wuxuu damcay inuu eeddii, wuxuu yidhi marka waa warbaahinta dadka ka seexday ah. Balaahi baan kugu dhaasheed, eeddii yuu saaray mataqaanaa? Warbaahinta. Muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa, dhalinyaradii maaragtay, isheeg, iyaga qudhoodu dee aan warbaahinay waxay tahay baa iska qubqaca, ma fahantay? Warbaahinta Soomaalida ee madaxa banaaneed baa eeday qaatay, tii dowladdu qaadan lahayd warbaahinta qaaday. Marka ma aysan sheeg sheegin oo ma aysan buburin. Marka dembiga waxaa galayo waa warbaahinta, waa ka seexdeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa dowlad sheeganaya, bal waxaa dowlad sheeganaya. Isbartiibadii aynu ogeyn ballanqaadkii Khayre iyo sidii uu u fuliyey iyo sidii uu banaanka usoo dhigay iyo ninkii uu ahaa ninkii hawshan qabtay iyo geedagoyntii iyo bartanka uga tagay iyo maalintii muraayadaha madow ookiyaalaha inta gashada uu ooyey iyo ballanqaadkii inoo sameeyey iyo muxuu ahaa nimankii Norweydii haddii lay ku reeyay baasaboorkooda kasoo dhaadhiciyey in meeshaan la qabto baa waxaa la damcay maalin dhaweed ya in la wareedhe. Qofku markuu dhintaa la dhaxlaa, laakiin isagoo nool lama dhaxlo. Talabaad, dadku iyadoo dadku waxay wada eegayaan oo markhaatiga nool yahay, layskuma dayo faras nin uu lahaa nin kale in la siiyo. Waa la garanaya faraska ninkii iska lahaa. Sabab marka wixii maxay kusoo koobeen? Booqasho, shir guddoomin, Dhagax la dhigayoon la dhisayn, dhagax dhig, waa la dhagax dhigay, dhagax dhig. Reer baa waxay leeyihin booskeenii annagu aan lahayn baa nagala boobaya, reer baana naga boobaya. Wasiirka arrimaha gudaha aadaya iyo kii amniga. Ilaahay baan way ku dhaashay daad riwaayadda noocaas ee nacasnimadaada. Waxaasoo dhan waxa kaaga daran jahliga meeshan yaalla ee Khadiija Xabley iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed bay ku tumanaysaa. Markaasuu isagana Farmaajinaya waa sii eeganaya. Waxaas ciddii nagu soo celisaa inay dembi inaga gashay, Soomaalida ka gashay, dalka ka gashay, midnimada ka gashay, horu socodka ka gashay, qof nafteedana ka gashay, nafteedana ka gashay, mustaqbalka ummadda Soomaalida soo socotana in ay ka gashay. Ogaato Xableyda iyo wixii lamida iyo haddii lay ku rooyahay ebi iyo nooca noocaasoo danleyda qofkii noo soo celisa, qabiilkii noo soo celiya, nalad Allaha ku rido. Ilaahay wax baaba'a Allah, qoladii baaba'day Allah ka dhigo. Ummadday baabi'inayaan, qola baaba'day oo aan waxba ka soo harin oo hoog daacuun Alla ku riday Allah ka dhigo reerkii kuwaasoo kale nagu soo celiya. Ileen ummaddii Soomaaliyeed baa baaba'inayaan. Waa wasaq wasaq nagu soo celisay wey. Marka yaan wasaqda nagula soo celin. Reer walbow ka tasho cidda aad keenaysaa, cid hufan, wadani ah, caqiibo leh, dareen leh, damiir leh, wadaniyad leh, diin leh, dhaqan leh, xishood leh, iimaan leh. Waa in dalkan loo soo xulaa oo loo keenaa. Yaanay dhicin in wasaqda nagula soo celiya, daad xoorka dadka yaan lagu soo xoorin. Waa in dalkan loo naxaa, waynu wada leenahay. Naftaada u tur, caruurtaada u tur, aniga ii tur, Soomaalinimada u tur, ummaddan u tur, muxuu ahaa, kuwa dhalan doona u tur. Ilaahaaga ka cabsoo, wasaqdan daad xoorka yaan nagula soo celinin. Ileen baranayo noloma qarin kare. Waynu aragnaa, waynu baranay, waynu ogaanay, si fiican aan ognay, yaan nagula soo celin. Caliyara maanta wuxuu doonayaa inuu xildhibaan noqdo. Ilahay baan idinku dhaarshay bardaya. Marka waxaan leeyahay intaa inta soo gudba, Caliyaraan doonayaa inaan u galo. Caliyare horta waxaan arkayay dhalinyaraha Habargidira oo maanta cabanayso meel isku oo ku mahadsantihiin inaad soo bandhigtaan fikirkiina. Farmaajaa meesha geysta ninkan waa qaadle, waa qaad isaga iyo walaalkii waa qaadlayaal. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, haddii ku ron yahay Xasan Farmaajo, waa dad caqiidadooda iyo caqligooda iyo maaragtay hankooduba intaas yahay. Waa majaadan iibin karaa. Cudu billahi min ashaytaan. Fiiriya haddaba aan wax ii sheego. Horta waqtigu wuu isbedeli doonaa. Waad ku mahadsantihiin inaad ka hadashaan, laakiin hal waxoodan ogeyninaa jira. Horta Cali waa qof iska jaahila, waa qof iska reer baadiye ah, waa iska ciyaal tuulo oo waad ogtihiin, qof ilbaxa maaha, oo iska mooryaankaas. Mooryaankana Farmaajona inuu mooryaantaas ku shaqaysto, ilaan isagoo Gadana ma joogo, Caabud Waaqna ma joogiyo, Xamarow joogaa. Iyo marka ku shaqaysanaya waa inuu ku shaqaystaa mooryaan, tuug, khaa'in. War adigu maxaan kaaga daalaya? Waxaad meel dheerba kaaga aadaa. Ninka odaga muxuu ahaa magaciisa ii sheegay? Xundubeeyo miiran, Xaliyaroo miiran, waxaasuu ku shaqaysanaya. Haddaba iyo mid aan caqli iyo han midnaba lahayn, waxaan doonayaa inaad in sheego. Haddaad moodaan intaan keliya Caliyare godadka uu qodayo loo soo diro, horta waxaa loo soo diray inbuu fulinaya. Waa halkaas isagu damiir iyo dadnimo iyo cayrnimo iyo reer ayaanlanimo iyo habargidirnimo iyo haweennimo midna ku shaqeynaya. Isagu caqligu wuxuu ka galay dhuunta, damiir iyo shaksiyadna ma laha. Isagoo ninkaasuu isagu u shaqeeyaa. Dalka waa u ninkaas, Hawiya waa u ninkaas, diinta waa u ninkaas, dhaqanka waa u ninkaas, dowladnimadaas waa u Farmaajo, wuxuba waa u Farmaajo. Haddaba maalin dhoweyd waxaad moogtihiin, haddaad ogeydeen, dhallinyaradii Xawaadle ee maxkamadda la saarayay ee muxuuha taliyihii station booliiska Howlwadaag ee aad ogeydeen, isaga iyo Rooblama Dhoodhow iyo Xundubey iyo waxaa lasoo dhoodhoobay. Ujeedka dhow maxay ahayd? Conflict in laga rido Habargidir iyo Xawaadle, khaasatan Cayr iyo Xawaadle. Dictatorku waa dhaqan uu leeyahay inuu laba qayb isku dhufto, yuuna u adeegsadaa mid isaga. Waxaan xasuusnahay ninkii la oran jiray, haddii aad xasuusat, ma adan noolaynina intiina badani, laakiin ninkii la dhihi jiray Bacadle ee wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay 1900 dhowr iyo siddeetankii ee berigii Sacad la baabiinay, isagaa wasiir looga dhigay. Dekeda Hobyaa la yidhaha hala dhiso dekeda Hobyo. Ninka diiday isagoo ahaa oo wallahi inaan been sheegay, dekeda Hobyo ninka diiday ugu horreeyay kaasuu ahaa. Sacad weynaad sheegatay, haddaadan Sacad walba sidaasa noqon. Berigii uu lahaa ninka magaca lahaa, ninkii loo adeegsanaya isagoo ahaa. Dictatorku waa lagu yaqaanaa nacas adiga kaa dhashay buu soo kaxaystayo, caqliga dhuunta kaga jiro oo aan damiir lahayn, oo dowladnimada, dhaqanka, diinta, qabiilka, shaksiyadda, wanaagga, wuxuuba ninkaas iyu yihiin meesha haysta. Caliyare haddaba waa lasoo tuuray, wuxuuna isku dayayey isaga iyo Robel Madhoodhoy waa lasoo diray in ay conflict ka ridaan Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Cayr. Yarkii Cayr waad ogeydeen ee ay walaalaha ahaayeen, yarkii dhintay, Allaha u naxariistee, ee guddoomiyaha degmada Hodan ahaa, wakiilaha war dad walaalahaana. War ninkaas iyo labadaa nin, laba nin oo aada isku waxay ahaayeen, weligood meelna ku wada koray, walaalana ah. Somaydaan gal accidentiga ku dhintay gaarigan Cali jaam ku jire ayaa ku qaadlayn jiray, qaadka waaweyn ugu keeni jiray iyo qaadkan Kenya laga keeno saraakiisha ugu geen jiray iyo daroogada iyo balaayada ninkaana ku waaridi jiray. Dheer markaas isaga uma magacawnayn, isagaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dadka meelahan faksiga sida un Qadiijo diiradaasoo kaleeto, balaayadan ay kala wadaysa, gabdhahan la isu dirsanayo, waxaasuu Cali soo qaadi jiray, jaadkaas uu soo qaadi jiray iyo qamrigaas iyo waxaas wasiirada ugu geen jiray, jaadkana ugu badnaa. Anigu waxaan isleeyahay marka ninka la gaadayo inuu Cali ahaa. Horta ninkan lama ogeyn inuu joogo. Haddii qof la gaadaya, Cali ay gaadayeen. Haddii uu ninkaasi, haddii ay taliyihii maaragtay muxuu ahaa station booliiska meesha la yiraahdo Howlwadaag uu cid gaadaya, kaasuu gaaday. Kanana de wax la isdhaafiyo waay, ibni aadamba maaha fiican oo adinka arkaya dadnimo xumadiisa. Somaydaan kar in qof la gaadaya ma aaminsan, laakiin haddii wax la gaadaya waa kaas. Waayo ninkan labadan nin saaxiib naf nif hay ahaayeen. Waad maqlayseen oo labadii nin oo geeye iyuu ka mid ahaa maalintii dhaawacu ku dhacay airportka iyo meeshay kasoo gelaya, waa kii ka warramayay. Maxkamaddii meeshaas lagu qaaday, noloshaydii wallaahi iyo bilaahi, intaan noloshaydii maxkamad dhegaysanay, intii aan maxkamad joog, intii aan camrigaa jiro, weligay maxkamad ka cadaalad xun iyo cadli ka xun iyo qaawanaan ka xun wallahi inaan weligay arag. War ilma adeerayaalo, looyaradii ma maqlayseen qaabka ay wax u weydiiyeen markhaatiyaashii iyo nimanka waxay ku jawaabeen? Waxay qirteen in Villa Soomaaliya laga soo diray nimankii dambe baarayaasha waaya guddigii. Waxay qireen markii hore go'aankii ugu horreeyey ee la yidhi wax bareer ninkan in loo dilaya ma hayno, isla go'aankii qudhiisiiba waxaa lagu fuliyey. Hadda qoraal dambe lama jiro, qoraal labaad lama jiro, in isla intii ila caddaymuu leeyahay, ma ogtahay sababeynaa loo baahan yahay. Ma jirto wax caddaynaya in bareer loo dilay. Wuxuuna shil dhacay buu ahaa, shil dhacay buu ahaa oo aan hal qoraal lagu soo dirin ayaa waxaa la yidhi bareer buu ahaa. Su-aal buu weydiiyey looyarku, uu yidhi: "Waryaareen, anigu ninka odayga ahaa ee taliya ee muxuu ahaa xaakinkii meesha oo aan weligay u ahaan weynaa." Markaasay waxay ku rideen bulaacad aan laga bixi karin. Wallahi markaasay ku rideen iyo bilahi ninkaas, ninka Al-Shabaab xukumi jiray ayaan darada maalintaas dhacday. Nimankaas waxa ay qireen balaayi badan ku dhashaa Villa Soomaaliya nagala soo diray, Villa Soomaaliya ayaa nagala soo diray. Villa Soomaaliya ma dambi baarisa? Ilahay baa idinku dhaasheeday. Ma booliisa? Ma wasaaradda cadaaladda? Ma maxkamada? See looga soo diraa? Waa qirteen oo horteeday ka qirteen. Shuutana sidii ku socday waa amar, waa amar samey Shuute intiyoona Shuute fuliyey. Marka maxaa looga socday? In Cayr iyo Xawaalo la isku dhufto. Haddaba dhalinyarada Habargidirey, Dhibtu ma ahan keliya meelaha laydinka saarayo. Hanbaad leedihiin, dareenaad leedihiin, damiiraad leedihiin, dowladnimaad rabtaan. In laydin inuu idin addoomeeyuu doonayaa oo uu idin addoomeeyo Farmaajo. Waa qodobka kooda. Qodobka labaad, wuxuu doonayaa inuu isku kiin diro oo haddii Habargidir laysku, haddii Cayr laysku diri karo laysku diro, haddii laysku diri waayo Habargidir iyo maaragtay Sacad iyo Cayr laysku diro, ama Saleebaan iyo Cayr laysku diro, haddii laysku diri waayo in Habargidir iyo maaragtay Mursada laysku diro, haddii laysku diri waayo in Daarood iyo Hawiye laysku diro. Saasaa lagu rabaa in lagu joogo intaas conflictigu socdo. Ilan ka soo qaad adigoo iyadoo dagaalamaya wadaan ceel ma kasoo jiidi karta ama kama soo jiidi karta? Nin xun ma isdhaafi kartaa? Ma isma dhaafi karta? Dhibaatada kale ku haysata. Waxaad ka foojignaataan tabaha Farmaajo iyo madhoodhowyaashiisu ay wataan, wasaqda u wato, waxa ay wadaan, mariidka uu wato, sunta uu wato oo kuwan ah, in aanay idin wasaqaynin. U fakera meel ka fog meesha aad maanta damaqa idin haysaa, meel ka fog ka fakera. Dowladnimaa Habargidir loo baahanya, dhalinyaro. Dowladnimaan u baahannahay, walaalnimaan u baahannahay, heshiisaan u baahannahay, horu socoshaan u baahannahay, barwaaqaan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, ubadka in aaya loo sameeyaan u baahannahay, sharafaan u baahannahay, inaan faannaan u baahannahay, inaan ka faanno xumahaan u baahannahay, inaan batrool qodanaan u baahannahay, in cisbitaallo shacabkeena helaan u baahannahay, Muqdisho inay caasimada wadooyin leh iyo ishelsi iyo walaal iyo samaan iyo walaal jecli aan ka gudubno dallaydan doqomaha ah, juhuuladan meesha iskugu timi inaynu ka gudubno iyo qaadlayaashan baaba'a ah baynu u baahannahay. Cidda ay ku jirtaayna waa idinka iyo maankiina. Kan Murusada walaashada, idinku dhexdiina is walaashada, kan Mariixaan walaashada, kan Daarood walaashada. Foojignaada. Waxaad samaynaysaan arka inan gumeed midka u yahay, yaysan idin qaybsanin inan gumeedyo. Ka foojignaada. Kaligeed keligiin maaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan arrintaa faraya. Dhalinyarada Habargidirna waa usoo halqabsanaya. Waxa ay calooshood u shaqaystee qawlaysato qiimo ma lahan, dareen ma lahan, damiir ma lahan, diin ma lahan. Waa dhaqan qowlaysatada lagu yaqaano meel ay joogtaba. Marka qowlaysatada iska ilaaliya. Maxkamad baynu soo saari doonaa, waan laga guulaysan doonaa insha Allahu tacala. Laakiin foojignada. Maxaad doonaysaan? Waxaad doontaan firi, waxa noo beec ahaan idin sheegaya. Dad noo beec maaha, dad noo beec maaha. Waxaa noo beeca batrool, waa inaanu la soo baxnaa. Higsi fog baynu leenahay, waana leenahay. Waxaa noo beecaa muus iyo babay iyo qare, dad noo beec maaha. Waxaa noo beeca istaraatiijiyadeenna ay tahay inaan ka faa'iidaysano, dad noo beec maaha. Waxaa inoo beeca xoolaha nool ee aynu haysano iyo geedmirood, dad noo beec maaha. War waxaynu doonaynaa yaa laga sugayaa han wanaagsan, damiir, diidis xumaaneed, kuyuteeda wanaag. Anigu adinka aniga mar walba idin garaaci jiray, Habar Gidiraya, adoogiraya. War waxaan rabaa keliya wanaagiinan jeclayo, wallaahi dadkaan idinkugu jeclaa, uqsim Rabbi baan ku dhaaranaya, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya, dadkaan idinkugu jeclaa. Laakiin maxaan diidayaa? Caliyoya soo Habar Gidir maaha? Cali soo Habar Gidir maaha? Ha, dhaqanka noocaasa iyo wixii lamida baan diidayaa. May maqlaysaa? Aan noqono dad han lahoo, damiir lahoo, horay socdo, qiimo lahoo, wanaagga raadiyo, iyaga uu ka bilowdo kuna dhamaado. Iyagoosan ku dhammaaninba, iyo idinku bilaabo isu garab taaga inta wanaagsan, inta xunna diida. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oon kusoo gabangabeynayaa: gobanimaa wax loo dhinto ugu weyn ee aan gobonimada iskugu nimaado. Dhammaantiin aad baan idin jeclay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.